Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo xilligan idinkaga imaanaya BCTV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Qodobadan caawa idii haynana waxaa ka mid ah roobab ka da-ay Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay gurmud u fidiyaan dadka danyarta ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Barre oo sheegay in mar kale aysan shahaadooyin siin doonin ardayda ka soo baxa deegaanada Puntland. Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada cilmiga shaybaarka ee Iskuul Haydar oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo dalka Koonfur Afrika oo mar kale mamnuucay ka ganacsiga qamriga si looga hortago caabuqa safmarka ee COVID-19. Waa 13-da bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2020. Inta aad maqasheen waxaan qodobadii warka oo kooban, iminkana kusoo dhawaada iyagii oo dhan.
Warka habeen ee telefishinka BC News waxaa idiin suurtageliyey Gacal Polyclinic Center. Xaruntu waxa ay ku taalaa dabka agagaarka saldhigga Waaberi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Barre oo mar kale sheegay in dowladda aysan shahaadooyin siin doonin ardayda ka soo baxa iskuullada ku yaala deegaanada Puntland. Sida warbixintaani ku eegayo Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo la hadlay VOA, waxa uu sheegay in aysan shahaado siin doonin ardayda imtixaanka ku gashay deegaanada Puntland oo aysan ka qaadin wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta go-aankan dhalisay waxa ay ku sheegeen in guud ahaan dowlad goboleedyada ay u siman yihiin galista imtixaanka wasaaradda, balse madaxda dowlad goboleedka Puntland ardaydu ay ku dhiirigeliyeen inaysan ka qayb noqon imtixaanka sanadkan dowladda ay qabanayso. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu meesha ka saaray in Puntland ay ruqsad u haysato in ay ardayda deegaanadeeda wax ku barato ka qaaday imtixaanada dowladda dhexe ay bixiso deeqaha waxbarasho iyo shahaadooyinka la siiyo. Xildhibaan Goodax Barre oo sii hadlaya ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray in waalidiinta iyo ardaydu ay ka dhiidiyaan go-aanada maamulka Puntland, islamarkaana ay raadiyaan sabab walba ay ku heli karaan shahaadada wasaaradda waxbarashada ay bixiso. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkii hore la sameeyey dadaalo kala duwan oo maamulka Puntland loogu qaybgelinayo imtixaanka shahaadiga dowladda si ay xuquuqda ula qaybsadaan dowlad goboleedyada kale. Xiisad ka dhalatay gelista imtixaanka sanadka waxa uu sanadii hore 2019 soo kala dhexgalay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland.
Roobab ka da-ay magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ay gurmad gaarsiiyeen dadka danyarta ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Roobab lagu qabowsaday ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay guud ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo inay saameyn ku yeesheen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo sidoo kale dadka barakacayaasha. Barakacayaasha oo ay guryahoodu ka samaysan yihiin cooshash ayaa waxaa u galay biyo aad u badan, iyadoona xalay oo dhan aysan seexan dadka barakacayaasha, maadaama aysan jirin wax gurmad oo ay heleen, iyadoona roobabku ay u geysteen khasaare hantiyadeed. Sidoo kale roobabkaani ayaa biyo dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, isagoona saameeyey isku socodka magaalada. Waddada Wadnaha iyo qayb ka mid ah waddada Maka Almukarama waxaa buuxsamay ciid ama caro, taasi oo ka timid xaafadaha ku dhow waddooyinkaasi, iyadoona gaadiidka ay ku dhib qabaan marista waddooyinkaasi. Sidoo kale xaafadaha degmooyinka qaar waxaa buux dhaafiyey biyaha roobka, iyadoona la arkayay dadka oo daabulaya biyaha roobka. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in ay u gurmadeen qaar ka mid ah qoysaskii ku nool degmada Boondheere, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dad ku dhow 50 qoys. Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada cilmiga shaybaarka ee Iskuul Haydar oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixintaani kusii dheereynaya Xasan Siid Cali Socdaal.
Waa arday ka aflaxday iskuulka barashada cilmiga shaybaarka. In muddo ah waxa ay sugayeen in maanta oo kale ay qaataan dibloma professional, iyaga oo helayay intii ay ku sugnaayeen xarunta weyn ee Xaydar Medical Training Center oo loo soo gaabiyo Xamid, kuna taala degmada Hodan agagaarka Tarabuunka, sidii maanta oo kale ay u soo gaari lahaayeen.
Cudurada kelyaha iyo beerkiyo wadnaha dhanka lagaga badan yahay gooryaanaday baaraan, oo weliba dhaxalgalkii weeyahan dheeldheel maba galaan. Dhammaantiin hambali.
Waxaa ka soo qayb galay marti sharaf, waalidiin, ehel iyo asxaab, kuwaas oo goobjoog u ahaa xafladda qalinjibinta sida heerka sare loo soo agaasimay ay qabteen bahda maamulka macallimiinta Xamed. Waxa ay halkaas ku soo bandhigeen bandhigyo cajiiba. Qudheyda waxaa aad ii soo jiitay luuqadda Ingilishka oo qaab gabay ah goobta loogu soo bandhigay.
Let me present you a beneficial promise. Education is important things. Education is important things. Really, please, you can get is greatly observed. Really, please, you can get is greatly observed. Beware, Heather is the best of the school.
Intii aan ku sugnayn aniga iyo baxda Business Connect, waxaan aad ula dhacnay dareenka qiirada leh ardaydu ay muujinayeen iyo sidii kalsoonida ah ay u rabaan inay ugu howlgalaan xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Xuseen Aweys Axmed. Runtii dareenkayga maanta ama emotionkayga ma ahan mid aan qiyaasi karo, sababtoo ah waxaan ka mira dhaliyay ahdaafta aan lahaa mid ka mid ah, weliba kuwa ugu waaweyn, Xaydar Medical Laboratory Center. Runtii aada ugu mahadcelina Ustaad Diino Aadan Cabdinuur inaan ka mid noqdo ardadii ama jiilkii uu soo saaray oo lagu aamini karo in lab center ay maamulaan, xitaa in lagu aamini karo ummadda Soomaaliyeed ama bukaanada Soomaaliyeed. Runtii waan ka mira dhalanay, aadaan u faraxsanaa.
Runtii aniga maanta dareenkeyga lama qiyaasi karo, because maanta heerka aan taagana, shalay markaan bilaabayay ma isdheheenin xalfad noocaana ama qalinjibin noocaana ama sidaan u weyn aan laga qaban doonaa, isma dheheenin. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Xaydar Medical Center.
Meeqa bilood ayaad dhiganaysa marka?
Waxaan dhiganayna 7 bilood.
Hadda marka shaybaar ma baari kartaa? Resultiga ma soo saari kartaa?
In badan, in badan, waxyaalo badan. 7dan bilood ka hor mugdi badan ayaa iga jira shaybaar wax markii la dhaho, laakiin haddeertaa, maasha Allah, wax shaybaar quseeya ama wax dhiig ama baaritaan ama bakteria dhammaan waxaan ku leeyahay gacantaan ka taagna.
Marka ma cashar keliya laidin siinayo mise practical and theory ahayd?
Walaahi theory-ga waaba yaraaba, only practical ay qaadayna badanaaba.
In la helaa shaybaariste khibrad wanaagsan leh waxa ay ka dhigan tahay in dhakhtarku uu helo dawada uu qori lahaa. Dhakhtar aanan haysanin shaybaariste khibraddiisu ay wanaagsan tahay marnaba ma heli karo cudurka amaba dawada uu qori lahaa. Waa kan maamulaha guud ee Xaydar Medical Training Center Xamed, Ustaad Diinow Aadan Cabdinuur, oo isagu ka hadlay goobtii. Waxa uu sheegay in uu u xiisi doono ardaydiisa, garabkiisana ay baneeyeen, maadaama in muddo ah ay iyagu ku wada sugnaayeen xarunta Xamed.
Waxaan dareemayaa xaqiiqdii inaan keligay meesha taagana. Waxaan codsanayaa qalinjabiyaasha agteeda inay soo istaagaan. Kelinimaan dareemayaa xaqiiqdii. Waa maalin sharaf weyn agtayda ka ah, adinkana sidoo kale aan rajaynayaa. Dadkan aa u jeediin wejiyada qurxoon shabaabka ah, wakhti badan ay ku bixiyeen maanta in farxaddan ay soo gaaraan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waad mahadsan tihiin, waana naga mudan tihiin intaanay inka badan. Idinama ilaawi doono Ilaahay hadduu idmo. Xaydar Medical waa xarunta tababarka jiilka Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed. Waa xarun aan ugu magac darnay in aan ku horumarino tayada dadka professionka ama technicianka ah oo barta caafimaadka noocyadiisa kala duwan. Sanadkii horeeto ama xafladdii hore waxaan ballan qaadnay inaan ku soo kordhino nursing, midwife, nutrition iyo pharmacology. Waxaa noo suurti galay oo si toosa noogu bilowday midwiferygii iyo nursingkii.
In la helaa dhaqaatiir da'yar, gaar ahaan ku takhasusta cilmiga shaybaarka, waa arrin aada muhiim ugu ah gudaha caasimadda Muqdisho iyo geyiga Soomaaliya. Waa waddan colaaduhu ay ragaadiyeen muddo 30 sano ah.
Waxa uu la daalaadhacayay oo la kufayey xaalado caafimaad, mid bini'aadannimo, balse hadda Soomaaliya waxa ay samaynaysaa kobac dhaqaalaha, tan waxbarasho, iyadoo dunida kale ay ku baratamayaan soo saarista khatarta hubka nukliyeerka.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa soo rogtay xayiraad cusub oo ku aadan si looga hortaga xanuunka safmarka ee COVID-19. Xayiraadda cusub ee lasoo rogay ayaa waxaa ka mid ah in gebi ahaanba dalka Koonfur Afrika laga mamnuuco ka ganacsiga qamriga oo loo arkay inuu qayb ka noqdo faafidda xanuunka safmarka ee COVID-19. Sidoo kale afxirka ayaa waajib looga dhigay qof walba inuu xirto dadka ka soo baxaya guryahooda. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ku dhawaaqay mamnuucidda ka ganacsiga qamriga, waana markii labaad oo la mamnuucayo ka ganacsiga qamriga sanad gudihiis. Kiisaska xanuunka safmarka ee COVID-19 ee dalka Koonfur Afrika ayaa sare u kacay, iyadoona hadda dhimashadu ay kor u dhaaftay in ka badan 4000 oo qof. Warkii oo aad kala socoteen BCTV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho intaas ayuu nagaga dhan yahay. Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye ayaa soo saaray, anigoo Mahad Cabdi Maxamedna waan idiin warramayey. Intaan warkaan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.